Waa xalqaddii 13aad ee taxanaha Kun Habeen iyo Habeen. Habeenkii xigay markii la gaadhay ayay Shahrazaad tidhi, "Boqorow." Markii gabadhii tidhi, "Wallaahi baanan ku dhaafaynin anigoo aan ku ciqaabin," ayay soo qaadatay suun weyn, waxayna bilowday inay i garaacdo ilaa jidhkaygii ka casaaday. Kolkaas ayay intay khaadimadeedii ii dhiibtay ku tidhi, "Doqonkan iga hor kaxeeya, hana la gooyo gacmihii uu cuntada xun ku cunay." Markaasaan idhi, "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, ma waxaad gacmaha iiga goynaysaa cunto aan cunay iyo farxal la'aan aan farxalan waayey?" Jaariyadihii kale ee meesha joogay ayaa ku yidhi, "Sayidatii, markan iska dhaaf oo miskiinkan waxba gacmaha ha ka jarin." Waxay ugu jawaabtay, "Waan dhaartay, waana qasab inaan waxuun ka gooyaa." Kolkaas ayay qolka ka baxday iyadoo xanaaq la karaysa. Kadib way soo laabatay, waxayna adeegayaashaydii amar ku siisay in afarta suulba ay iga gooyaan. Anigana waxay igu tidhi, "Ballan iga qaad inaadan mar kale subraajadaas cuni doonin adigoon 40 jeer gacmahaaga iska dhaqin." Waanan u ballan qaaday, waana sababta aan markaan cuntada subraajada isoo hordhigteen aan u naxay, 40ka jeerna aan u farxashay. Kadib gabadhii waxa ay ii dhiibtay lacag aad u fara badan, waxayna igu tidhi, "Guri weyn oo waasac ah inoo soo iibi, qasrigan waynu iskaga guuraynaaye." Sidii ayaananu qasrigii kaga guurnay. Markaas ayuu ninkii musliga ahaa boqorkii ku yidhi, "Sheekadan hadday ka yaab badan tahay sheekada weershaha, fadlanna sii daa." Boqorkii ayaa ku jawaabay, "Wax sheeko la yidhaahdo aad i sheegtay ma jiraan, waana cantarabaqash iyo sheeko aan nuxur lahayn, waana qasab weliba inaan idin daldalo dhammaantiin." Markii halkaa sheekadu maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii 30aad markii la gaadhay waxa ay tidhi, "Boqorow, waxa ay soo gaadhay." Markii uu boqorku yidhi, "Waa qasab inaan idin deldelo," ayaa waxaa kacay yahuudigii, waxa uuna boqorkii ku yidhi, "Boqorow, anigaa kuu sheegaya sheeko ka yaab badan middan weershaha ee na haysata." Boqorkii ayaa yidhi, "Soo daa waxaad hayso." Yahuudigii hadalka waxa uu ku bilaabay, "Waxaan ahaa anigu nin farsamo yaqaan ah. Maalinka dambe ayaa waxaa laga yeedhay guri si aan hawl uga soo qabto. Qalabkayga ayaan soo qaatay, waxaanan soo aaday gurigii, balse waxaanu imi wiil aad u qurux badan oo saaran sariir aad mooddo inay dahab tahay, wuxuuna iila muuqday nin naafo ah ama buka. Hawshaydii ayaan gudagalay. Markii aan soo dhammaystay ayaan soo baxay, waxaanan u imi wiilkii anigoo u sheegay inaan hawshii u dhammeeyey. Kolkaas ayuu igu yidhi, 'Xogaa nala yara joog, maanta annagaad noo casuuman tahay.' Waanan ka aqbalay. Wiilku waxa uu ahaa mid gacantiisa midig ay go'an tahay. Markaasaan weydiiyey oo ku idhi, 'Maxaa gacanta midig kaaga dhacay ee kaa gooyey?' Wuxuu igu jawaabay, 'Hadda ka hor anigoo magaalada Dimashq jooga ayaan halkaa waxaan ku bartay gabadh aad u qurux badan, waxayna ahayd gabadh furfuran, bashaash ah oo sheeko badan. Gabadhii ayaan xiriir la yeeshay, waxaana noqonay laba qof oo isku xidhan. Maalinka dambe ayay igu tidhi, 'Waxa aan rabaa inaan ku baro gabadh kale oo saaxiibteeda ah, aadna kuu danaynaysa.' Waanan ka oggolaaday. Maalinkii xigay ayay gabadhii ii timi iyadoo gabadhii kale la socota, waxayna ahayd gabadh kale oo iyaduna aad u qurux badan. Kaftan iyo sheeko dheer kadib, gabadhii aanu saaxiibadda ahayn waxay igu tidhi, 'Waan idiin soo yaro laabanayaaye, iska sii wata hawshiina.' Wayna naga tagtay. Waxaan isku soo hadhay aniga iyo gabadhii cusbayd. Gabadhii kale waxa ay soo noqotay annaga oo qosol iyo farxad ku jirno oo si weyn isu fahanay, arrinkaas oo ay si weyn uga cadhootay ugana maseertay. Kadib inta ay mindi soo qaadatay ay gabadhii kale qorta hor dhigtay. Subaxii markii waagii baryey oo aan soo kacay ayaa waxaan arkay gabadh.